Shirkadda nadaafadda Eco oo ah shirkad ka shaqeysa arrimaha nadaafadda degmooyinka gobolka Banaadir ayaa maanta soo bandhigtay gaadiid kala duwan iyo qalabyo ay uga qayb qaadan doonto wejiga labaad ee ololaha toddobaadka horumarinta nadaafadda caasimadda. Ra-iisul wasaare ku-xigeenka dalka Mudane Mahdi Maxamed Guuleed Khadar ayaa xarig ka jaray daafurka ololaha toddobaadka nadaafadda Muqdisho, iyadoo ay goobjoog ka ahaayeen wasiiro iyo xildhibaano ka tirsan dowladda Soomaaliya, guddoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho, qaar ka mid ah guddoomiyaasha degmooyinka, maamulka shirkadda Eco iyo mas-uuliyiin kale. Maamulaha guud ee shirkadda Eco, Maxamed Yuusuf Xasan, ayaa sharxay muhiimadda daahfurka ololahani.
Mudane iyo marwaayin, waxaa sharaf noo ah inaannu maanta u fadhino daahfurka wejigii labaad ee shirkadda, wejigan oo ay baaxaddiisu dhan tahay 3.75 milyan oo dollarka Maraykanka. Waxaa hortiina yaalla qayb ka mida agabkii shirkaddu ay ku adeegaysay, iyadoo intaa in leegna aanu idin ballanqaadayno, idin hayno.
Guddoomiyaha degmada Waaberi ee gobolka Banaadir, Rooda Cabdulaahi Colaad, waxa ay ka hadashay muhiimadda ay nadaafadda u leedahay nolosha bini'aadanka.
Halkan sidaa ujeediin waxaan iskugu imaanay oo na gubay oo maalin walba aan ogahay guddoomiyaha gobolka Banaadir iyo guddoomiyaasha degmooyinka har iyo habeen inay fakar ku hayso nadaafadda iyo bilicda Muqdisho sida loo soo celi lahaa. Nadaafadda bilicda Muqdisho waxaa ku xiran sharafteenna, waxaa ku xiran caafimaadkeenna, waxaa ku xiran wanaageenna iyo aragtideenna iyo horsocodkeenna, visionka aan leenahay Muqdisho inuu hirgalo.
Guddoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho, Mudane Cabdiraxmaan Cumar Cusmaan Injineer Yariisow, ayaa kula dardaarmay bulshada caasimadda in ay kaalin ka qaataan bilicda magaalada, isagoo dhanka kale digniin u diray cid kasta oo qayb ka qaadata nadaafad darida.
Shirkaddan Eco iyo maamul gobolka Banaadirna in wadooyinka iyo meelaha qashinka yaalo dhanna la nadiifiyo. Sidoo kale bulshada waxaan uga digaynaa in cid allaale ciddii ku xadgudubta awaamiirta aan soo saarnay, cid allaale ciddii qashinka cid kale ku xawisha ama waddada isaga daadisa, in tallaabo sharciga laga qaadi doono oo ugu horeysa ganaax. Soomaalidu markii caalamka ay tagaan meel walba siday tahay ula dhaqmaan. Marka gurigeennii haddaan annaga hagaagsan weyno, guryaha kaloo caalamka markaan tagnana aan hagaajino waa nasiib darro. Marka waxaan rabnaa qof walbo inuu kaalintiisa ka qaato. Nadaafaddu waa shay qaali ah, muhiim ah.
Ra-iisul wasaare ku-xigeenka dalka Mudane Mahdi Maxamed Guuleed Khadar waxa uu sheegay in qof kasta ay mas-uuliyad ka saaran tahay ilaalinta bilicda.
Marka aynu dadaalka iyo nadaafadda ka bilowno qofka, ku xigsiino guriga. Guri waliba markuu nadiif noqdo, guryaha isku xidaa wada nadiif noqdaan ee lagu tartamo, ee degmooyinku ku tartamaan. Ee gobolka Banaadir degmo waliba inteebay bilicda iyo nadaafadda ka qayb qaadatay, inteeba ay hore u marisay. Wada shaqaynta shirkadda iyo gobollada iyo gobolka Banaadir iyo degmooyinka la xoojiyo, lasii wanaajiyo. Annaguna xukuumad ahaan iyo dowlad ahaan diyaar waxaanu u nahay inaanu si hufan oo daahfurnaana ula shaqayno.
Nuur Siciid Taaliil, warbaahinta qaranka Soomaaliyeed, magaalada Muqdisho.